Maantay chance u bannaan, hees degdegaa laga rabaa, baraambur degdegaha laga rabaa. Aniga weji malihi, runtaa sheegaa, baraambur degdeg ah.
Waa kaasaa, waa ninkaas.
Mid baa ku soo qoray toogta meeshaa ku aragtaan.
Cabdiqaadir Jiidle la lahaa.
Jiidley.
Waa nin reer Muqdisho ah aniga.
Eed waa isdifaace. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeyliye. Markaa qeyliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki intay isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen.
Hor kuusoo digaarana kulaba sidaa lagugu xirayaa. Markaad midaa markaa dhehaysid buraaqa ay dishay, see kuu dil naagtii kuu dilaanaysaa kiiska kusoo rogtay. Wax hadalkaan iiga keenana waa beenta iyo nahamnimada aad sheegaysid. Cid ku kufsi rabtana malahan. Ta wiilkaasna oo aa beenta ka sheegaysidna iska daay.
Naaga marka hore dance gareynaya ah, waxaan la dhahaa lux ma dhihi kartiin. Kow.
Kow.
Labo, ani horta no apology, no face, no apology aa taaganaani. Laakiin shalay gabdhaha Soomaaliyeed raggii u doodayey, haddeeba TikTok wax ku raadinayeen iyo haddee YouTube wax ku raadinayeen, views lagu wada raadinayey.
Gabdhihii Fahiime dilay oo jawaab kulul bixiyey, ninkiina waa la qabtay rabay inuu kufsado gabadha ah. Soomaalina markan waa u kacday. Liil baliil labada dhegood buu wuxuu geeyey Ilka Cas. Ilka Case heesaan ku naqaanaye, Ilka Casoo buraanburaya meeshuu ku arkay baa la yska rabaa. Yaa alla yaqaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, barnaamijka inoo sheergareeya. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaada intayna soo tukada. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalinkii ummadda loo soo bandhigi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ku sallida, salliga inoo badiya, sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin, inoo badiya. Intaa kadib barnaamijkeenii baynu guda gelaynaa. Waa yahay, gabdhahan aynu ku bilowno.
Hor kuusoo digaarana kulaba sidaa lagugu xirayaa. Markaad midaa markaa dhehaysid buraaqa ay dishay, see kuu dil naagtii kuu dilaanaysaa kiiska kusoo rogtay. Wax hadalkaan iiga keenana waa beenta iyo nahamnimada aad sheegaysid. Cid ku kufsi rabtana malahan. Ta wiilkaasna oo aa beenta ka sheegaysidna iska daay oo beenta aad sheegaysid. Waxa aa isla oysiinaysid waxaa lahe indhi qoshee qof kale shirqoole waa aniga. Anoo shaqo ka imaaday ay soo wacday, alaad waa igu soo duulaamay oo run mooday, aa wiilal kuu soo waday, aa gabdho kuu soo waday.
Wax yar baan dul istaagaynaa. Waxay tiri gabadhaani, qofka la shirqoolay waa aniga. Hal laba bointiba sibay iila qallafsanaadeen oo xoogaa inay gabadhaani wax qaldan sheegayso bay iila muuqdeen. Midi waxay tiri, qofka la shirqoolay adiga maahee waa aniga bay tiri, oo Fahiimo oo dhaawacii ka muuqdo, oo in laysugu tegay ka muuqato, oo in nabara lagu dhuftay ka muuqdaan, oo caddaan ay tahay bay waxay leedahay been baa sheegaysaayo, anigaa la shirqoolay. Walaashay, haddii la shirqoolay, waa gabadhaan hadlaysa eh, haddii la shirqoolay, sow booska Fahiimo hadda ay ku jirto sow kuma jirteen? Sow iyada lama dileen? Ha ha, iyadaa la dili lahaa. Waxay kale oo xoogaa halkaa kale iiga muuqday inay been sheegayso aan afka ku dhuftay eh, waxay tiri ninkaasna ha nabsan. Waa ninka lasoo qabtay oo hadda xabsiga ku jira. Bay waxay leedahay ha nabsan, bimacnaa anaa lay shirqoolay waa tiri, waxna kama muuqdaan. Ninkaa ha nabsanna way leedahay oo ninkiina waa u doodaysaa. Marka dabcan qolyihii bay ka mid tahay, waana siday.
Abaalkayga niga dhig in lijebeeyo xabsi. Ani weliga inaan kasoo hadla maray magaceygan iyo sharafteeda inaan meel iskaaga dhaco diyaar muu ahayn, laakiin jawaabtaa dhehaysid buraaqa ay gaarsiisay iyo gabar kale ay gaarsiisay, horta ha inabsanin. Wax qofna nabsada ani waan ka weynahay, ma fahanteen? Beenley oo qadcin aatay ininta waxa maalintas kaaga keenaysid abbaa dadka way kugu daalin. Nairobi markaa u imaado.
Si lagugu soo xiraya lagaa soo daanaya, anaa igu soo kala jeesata, soo maaha? Dhibaato mu arkay inta qof oo bini aadan oo wax ani maanta oo ahayn iga sheegtane, maalin maalintii aakhira kala xisaabtamaya.
Horta dadka oo dhahayaan, maxaa la dhahay, fahmaan saas lagu sameeye, fahmo waa la qiyaamay. Horta hore fahmo adaa kula hadlaa, ma fahamti? Ama is-oysiin ama ha is-oysiinin, aqoon fiicana kuu leeyahay. Shala walaalaa kaa dhigane meeshan macaanaha ku istaajinina waa ogtay iyo sida kuu difaaceeni, khaasatan ani iyo qofka ku xigana Bureeqo. Ehelkaagi iyo dadka aa sheegaysa shal xakay jireen, walaalnimadaadaa ku ciyaartay, ma fahamtay? Anaka adoo oynays ama adoo wax yar dhib yar ku haysta weligeen kaama tagin, laakiin doqonnimadaadi fiyuuska lagugu raadsanaa meelahaas eh iyo dadka beenta ka sheegaysid. Bureeqada inta aa wacday oo askarta aa dhahday waali waa laiskugu keentagi rabaa, kuu imaade, aadaa shir qooshay oo xabsiga kula gashay. Mida kaleet walaashay last bone.
Mida kaleet waxaaba la yaabanahabo markii dagaalada oo dadka oo Nairobi markii imaanaysay ee intaasoo qofood ee la dagaalamaysay, dadkaaga intay jireen? Anaka bisaa kala tagnay, dadkaaga hadda aa wada jiga ku imaanayaan intay jireen? Waatan aa la yaabana. Mida kale Soomaalida waxaaba kala yaaba qof kastoo ooy way rumaystaan, qof kastoo nii ooy ooyin ooyintiisa run maahan. Mida kaleeto qof kastaba toloo kale shaqasiista.
Hadda laftigeeda bay sii caayaysaa, hadda laftigeeday sii caayaysaa. Laakiin Fahiimo oo ay gabadhani hadda wax ka sheegaysaa oo leedahay Fahiima ay shil qooshay, bal in iyada wejigeedu nadiifkaa yahay, maasha Allah, Allah au barkeeyo, Ilaahay uu xag ma gaarsiiyey. Iyadaa saa u hadlaysa, qofku inuu kibro ma fiicna oo kibir kibirka u hadlaysa in wax la gaarsiiyey iyo bal Fahiima waa tana iyadana aynu dhegeysano oo ka hadashay.
Eed waa isdifaace. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo waa qeyliye. Markaa qeyliye, buildingka dad badanaa degan, dadki intay isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen feerkaas, intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas, inta buruusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta buruusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba maku gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal.
Gabadhaani gurigeeday ku jirtay siday sheegtay. Iyadoo gurigeeda ku jirta ayaa loo yimi. Gabar baa u timi, gabar baa guriga ku gargaraacday, gabadha ka furtay, bay ka furtay. Gabar heblaaye ay leedahay oo saaxiibadeeda walaasheeda kusoo gargaraacday. Dalaq ninkaana usoo galay. Waa iska arrin laysku ogaa. Hal iska cad oo nin walbiba uu fahmi karaa jirta, qof walba oo ragga baa fahmi karaa. Gabadha markii dhaawac gaaro, ama ha la kufsado ama wuxuun, ama ha la xanto ama wuxuun, horornimaa jirta. Gabar kale oo aan waxbaba diidin oo halkaa taagan iyadu kaga soo dhololayaa iimaan laawoo dhammi. Dhaawac bay qabtaa, hahey, sharafteedii waa dhimatay. Sheeko noocaasuu iska dhaadhiciyo iimaan laawoo dhammi baa jirta. Taasaa waxay u fududaynaysaa xariifkan inuu isku dayo. Ninka la sheegayo oo la leeyahay waa kufsaday waa ninkan.
Waa kaasaa, waa ninkaas.
Mid baa kusoo qoray toogta meeshaa ku aragtaan.
Cabdiqaadir Jiidley la lahaa.
Jiidley.
Waa nin reer Muqdisho ah. Aniga markiisa hore waxaan u maleeyey Soomaalida Kenya degta inuu yahay, ma aha. Waa nin reer Muqdisho ah, Muqdisho ka yimid. Fahmo inuu kufsadou rabay, waa ay ka diiday, iga tagay tiri.
Wuxuu saaxiib la ahay, siday Fahmo sheegtay, ninkii hore Fahmo kufsaday. Marka advantage uga qaatuu rabay, waa ay ka dagaalantay, kadibna gacan u qaaday, waa uu feeray, waa uu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintaa Fahiimo xaaladeedu waxay u baahan tahay wax ka qabad weyn bay u baahan tahay in wax laga qabto oo ummadda Soomaaliyeed Fahiimo inay u kacdo waa wax meesha ku jira oo aad loogu baahan yahay. Waa yahay, haddaan intaa uga gudubno Liil Baliil, Ilka Case Qays buu karbaash labada dhagood ku gooyey, labada dhagood buu ku gooyey. Baliila daawada, baraambur ku lahaa, baraambur, baraambur baan maqli jiray. Ila daawo.
Naaga marka hore dance gareynaya ah waxaan la dhahaa lux ma dhihi kartiin. Kow.
Kow.
Labo, ani horta no apology, no face, no apology aa taagana ani. Laakiin shalay gabdhaha Soomaaliyeed raggii u doodayey, haddeeba TikTok wax ku raadinayeen iyo haddee YouTube wax ku raadinayeen, views lagu wada raadinayay, maantay chance u bannaan. Hees degdegaa laga rabaa, baraambur degdegaha laga rabaa. Aniga weji malihi, runtaa sheegaa, baraambur degdeg ah. Gabadha maxaa loo dhaawacay? Maxaa loo xoogay? Maxaa san degdegaa hadda laga rabaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed oo lifekan hadda daawanayana waxaa idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, cid asxaan kuu samaynaysa ama kuu jixinjixaysa ma jirto. Qof walbaa dantiisa wata. Anaa runta idiin sheegaya, haddaa aragtid nin luuqaas ka soo qaylinayo oo dhahaya gabdhaha Soomaaliya saan la yeelin, intaadan heestiisa dhegaysan viewskiisa fiiri. Haddaa aragtid viewskiisa dhan dhulka ku jiro, dhibcoo kugu raadsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda raba, gabadha maxaa ka rabtaa ooba la yaqaanaba oo caanka eh oo TikTok ku jirta, maxaaba ka rabtaaba? Anaa waxaa ku tusaa gabdha Soomaaliyeed daily dhibaataysan oo ku jiraan xabsiyaal, dhib loo haysto, wax walba loo haysto. Laakiin Liil Baliil iyo CK markay stuudiya galeen, dareenkooda ay cabireen, qumanaytos wax walba ay soo sameeyeen, waxaa la dhahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaad gudbeen. Oo anigii CK maga qaadayno falaq falaq masaajida ku jirna miya? Ah?
Hal midaa ku leeyahay, Quula Boy, hal midaa ku leeyahay. Yani horta Quulow saaxiibow, markii la dhaho social media, dadka hadda jooga, ayadoon xumaan anuu dhigayn, dadka hadda jooga social media, Quula Boy, adiga iyo anigaba, dadka hadda aan arkeen horta social media badi kulli maa badi waa ugu soo horeynay. Quula Boyow, dadka qaylqaylinayay hadday ka ahayd gabar Soomaaliyeed, hadday ka ahayd, annaga cid ma caayin, cid ma bahdilin. Keliya waxaan dhahnay rux ama niiki oo kalaa dhahnay. Dee rux iyo niiki gabdhahaan dhahnay, haddaan iyaga ka wadnay, anaga qof ma soo magacaabin, sawirkiisa ma soo qaadan, haddaan iyaga ka wadnay xitaa rux iyo niiki annagoon dhihin ee before dhahayeenba firiina ku dhahayeen, ka soo tag. Hadda gabar baa la dilaa la yidhi, u fiirsayaa, gabadhaas la dilay waxaan u baahanahay raggii annaga nagu dhedhegnaay ee farqaanna haystay ee dhahayay gabar baa erey xun laga dhahay. Hadda gabar baa la dilay, ilaa iyo hadda maxaan u maqli la'ahay lifekooda? Ilaa iyo hadda maxaan u arki la'ahay bootadooda?
Yes.
Gabar baa dilay.
Khiyaanatiga waay.
Ha, ragga Liil Baliil ku dhegnaa aaway? Ragga Liil Baliil dhahaya aaway? Gabar baa naga waxyeelaysay, gabar baa erey xun naga tiri, gabar baa rag feereen, xitaa dumar maaha, rag baa feeray. Aaway raggii maa qaylqayliyaan? Raggii adiga kugu dhegnaa aaway?
Anaa hadda mid u sheegaa, anaa hadda mid u sheegaa. Marka inta qof oo hadda livekan ku jirta recording mareetaba ku wadiina.
Waxaan u malaynayaa Liil Baliil karbaash heesaba uma baahna inuu ku karbaasho Ilka Case Qays, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu saasoo kale inta soo galo TikTok uu dhulka la jaro. Intaas keliyuba bayba kaga ekaatay. Anugu waxaan islahaa hees buu odog soo qaaday, odog sooba qaadi maayo heese, intaasuuba dhegaa ku goynaya. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo weliba nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.